Dowladda Maraykanka ayaa heshiis ganacsi oo cusub la saxeexatay dalka Itoobiya, kaasoo u ogolaanaya in xoolaha nool, digaaga yaryar iyo beedka laga soo dhoofiyo Maraykanka lana keeno suuqyada Itoobiya. Heshiiskan ayaa si rasmiya loo ansixiyey bartamaha bishiina dhaaftay, kadib markii Itoobiya ay dhammaystirtay ogolaanshiyaha caafimaadka iyo nidaamka hubinta tayada xoolaha iyo wax soo saarka beeraha. Mas-uuliyiinka kala socda labada dal ayaa sheegay in heshiiskani uu fursad ganacsi oo weyn u furayo shirkadaha Maraykanka, islamarkaana uu ganacsigani ka geysan doono xoojinta tayada cunnada iyo kor u qaadista wax soo saarka xoolaha ee gudaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa rajaynaysa in tallaabadani ay ka caawin doonto daboolidda baahida sii kordhaysa, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Heshiiskan ayaa sidoo kale qayb ka ah istaraatiijiyad ballaadhan oo lagu xoojinayo xidhiidhka ganacsiga iyo maalgashiga ee Maraykanka iyo Itoobiya, iyadoo labada dal ay hore u muujiyeen iskaashiga dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta tiknolojiyadda beeraha casriga ah. Huda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.